Raxiim. Annagoo ka mid ah guddiga gurmadka Beledweyne ee fatahaadda, saaka waxaan raraynaa rarkii iyo raashinkii aan ugu talagalnay Beledweyne, halkaasoo maarata lagu gargaarayo dadka walaalaheena oo reer Beledweyne dhibaatadu gaartay. Saako ay taariikhdu tahay 6da bisha 11aad 2019-ka, waxaan wadnaa shaqadii iyo rarkii fatahaadda. Waxaan rabnaa dadka hadda arkahaya in wax la raraayo ayaguna inay kasoo daba tuuraan waxay ahayaan oo ay ku soo daraan. Annagu waxaan ka mid nahay guddiga Caabudwaaq oo loo maaragtay asteeyey inay ka qayb qaataan rarista iyo gurmadka iyo wax aruurinta Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa saacadaha dhow, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inay Beledweyne ay gaaraan baabuurta ka baxda Caabudwaaq iyo dadkii loo xil saaray inay gaarsiiyaan dadkaas dhibaataysan ee walaalaheena. Walaalaheenna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin gargaaro, dhibaatada iyo culayska idin haystana Allah in ka dulqaado. Dhammaanna Soomaalido dhan waa u mahad celinaynaa dal iyo dibadba gargaarka runtii xoogga leh iyo gurmadka u muujiyey iyo maamul iyo maaragtay cid walba oo gacan ka geysatayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadeen ka gaarto. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga gargaarka Beledweyne, Sheekh.